Inta nool oo meeshaan joogtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku nabad qabaan oo ku nool yihiin kuwii dhintay madaxoodii wey. Ahay, kuwa dhinta haddii la waayana waddanka waa laga guurahayaa. Aan isqorshayno, dhimashada isku qorshayno, sidaasna aan ku dagaal galno. Waxaa ii soo haray horta, intaanan hadalka u gudagelin, Al-Shabaab maxay yihiin? Ii sheega, kuwa dhuumanaya, kuwa muuqdo. Al-Shabaab maxay yihiin? Ma muslim baa mise waa gaala? Maxay yihiin horta? Caddeeya, war kor u qaada. Al-Shabaab ma gaalaa mise waa islaam? Ahay, anuguna waxaan idinla idhi waa gaalo. Waxaan idinla idhi waxay dilaan dagaalka meesha ugu daran ee khayaanada ay ka soo bilaabaan, waxay dilaan maatada iyo dumarka birimageydada. War ninkii cunugaaga dilay ama naagtaadii dilay ama cunuggii kaa watoo yidhi jahaad uu ii gelayaa, war ma wax loo dulqaadan karaa? Waa may, wax loo dulqaadan kara maahan. Ilaahay baa nale qofkii naagtiisa la wato, ilmihiisa la watay, mansabkiisii iyo magaciisi iyo sharaftiisii waa la dilay. Meesha hadda aad fadhisaan ee saacaddan aad ku sugantihiin, mansilka Wasileed, waxaa weeye dad baa naftooda u huray, rag hubsitay waran iyo waxay kula dirireen seef. Adinkoo dab ridaya oo Ilaahay dab adduunyo idiin dhiibay baa waxaa rabtaan inaad dagaalami weysaan oo geedaha aad gashaan ama kaamarada iska qarisaan oo waxyiin inaad tilmaantaan aad diidaan. Dab adduunyo maanta waa haynaa, xaniyaheedina waa leenahay, aan shubno, gororinno. Waxaan u sheegahayaa awoowayaashii dalkan u soo dagaalamay ee inaan ku nasanno saan ugu mashxaradno ka soo shaqeeyey. Xabaddu markay kaa dhammaato, saraakiishii ciidamada waa u baaqaya: tooreyda la bax, dib ha u laabane, xaniyahaaga ful, awoowayaal xus, awoowayaal xusa, tooreyda la bax. Dib ha loo xuso awowayaal, hana la dhaqaaqo. Magac iyo mansab baan leenahay haddaan degannahay deegaanadan, isku duubni dhammaan magac iyo mansab baan leenahay. Midka isqarinaya iyo midka raba inuu kaamarada ka dhunto hebel baxreeyaba, dhammaan waa la wada baxroobaya. Adduunya hadday qaymo leedahana nebiga laguma yidhaahdeen oo Ilaahay kuma dheheen walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa wala sawfa yucdika rabbuka fatardaa. Ilaahay nebigiisa kuma dheheen adduunya hadday tahay waa loo dayn lahaa, ha iska raaxayste. Meesha nebiga laga qaaday miyaad diyaar u tihin inaad joogtaan? Waa may, waa may. Ilaahay ninkii uu soo diray oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa laga qaaday, ma naagtaadii iyo ilmahaagiiya difaaco weys? Jannadii nebigu u dagaalami jiraa maanta ku ag taalla, waa tana, waxay taallaa Hareeri Dheeray taallaa, waxay taallaa dilahayd maayo, waxay taallaa Caad bay taallaa. Aan dhaqaaqno, dagaalanno. Waxaan halkaan uga mahad celinahayaa saraakiisha ciidamada madaalayaasha ah oo hadda ii muuqda ayaga iyo diriiskooda, iigana muuqday jiidda dagaalkana iiga muuqday. Waan u mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay mahadi ha idin gaadho, mahadi ha idin gaadho, sharaf iyo qaymaad leedihiin. Waxaan ku soo afjarayaa saraakiisha, waxaan leeyahay qoraxda aad taagantihiin iyo qobaha aad taagantihiin ha ka dhaqaaqinina. Dalkiinnaad difaacaysaan, dadkiinnaad difaacaysaan. Ciidamada deegaamada waa u mahad celinayaa. Annaga gawaanaba, annaga reer gawaanana dad baaban arag xaasaskoodii sida Sheekh Cabdullaahi Macalin Cali oo kale ahaba aragba xaasaskoodii jaha daraaddiis saacaddaana u taagan. Annaguna waxaan diyaarinay ciidamo la yidhaha kayd oo qashtu markay dhacdo aan keenno, ama dhabarjabin ha isku diyaariyeen ama dagaalka ka qayb galeen, waa u diyaar. Wisil waa u dhiibaynaa haddii laa yidhaah. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa warkayga, waxaan ku qatimayaa oo warkayga aan ku qatimayaa, Wisil waxaan leeyahay sharaf bay leedahay, qaymay leedahay, hadday maamul tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday haween tahaba. Dagaalka saldhig waxaa noogu ah Wisil, ciidanka joogaa saldhig noogu ah. Waxaan halkaan uga baaqahayaa odayaasha qabiilada meel kastay gobolkan kaga sugan yihiin. Waxaan idin leeyahay Shabaab dadka inuu isku diro oo qabiilada isku diro oo dadka isku diro ka shaqeeya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiilka aad hoggaamisa magaciisa iyo mansabkiisa iyo sameecaddiisa laaluusha ku qaadanoo ha dilin. Soo dhoob hadduu ciidan iyo hub leeyahay, keen, keen. Meeshaan waxaan uga baaqahayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Axmed Cabdalla Fiqi, waxaan uga baaqahayaa Saadaq Joon, waxaan uga baaqayaa ninka hadda loo dhiiba nabad sugidda ee Mahad Salaad. Waxa weeye waa dalkiinni, waa dadkiinni. Filooyin Cabdi Qaybdiid iyo meesha waa joogi jireen, laakiin hadda dib filooyinay u galanaan u malaynaya. Ka soo baxo, noo imaada, noo imaada, meesha ha la yimaado. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxa weeye weliba Xasan taageerihiisa wakhti baa nooga baxay, maal baa nooga baxay, juhdi baa nooga baxay. Annaga ka hadlayna gobolka Mudug, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waa taageersanayn. Waxaan ku leenahay Xasanow, haddaa fillada ku jirto oo aa Villa Soomaaliya ku jirto iyo haddaad geed hoostiisa fadhidaba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, jiidda Wasileed imow, adiga iyo Xamsa, adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa imaada. Maha Salaadow imow, Cabdi Xasan Cawaalow, oday baa tahay dalkaan u soo halgamay, waa kaa warqabnaa, waa kaa warqabnaa. Maantay imow oo halgankii dhammaystiro, Shabaab wejigooda naga jeedi, naclatullaahi calaykaa ku dhacdeen, naga jeedi, naclatullaahi calaykaa ku dhacdeen. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa oo warkaygaa ku khatimaraya, Ilaahay baa mahadda iska leh, mahadda labaad kuwa dhintaa leh, mahadda labaad kuwa saacaddan jiidda joogo raba inay u dhintaanaa leh. Waxaanan marna u mahad celinayn kuwa sirdoonka ah.
Oo gudaha gobolka ku sugan oo Shabaab u shaqeeya, waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaaddiinna Ilaahayna aakhiraha ku naaro, adinkuna naclatullaahi calaykum, adinkuna naclatullaahi calaykum, adinkuna naclatullaahi calaykum. Wallaahan gobolkan cid gumaysayda aan la arag, horena aan loo soo arag, haddana aan la arkayn. Ceebaha ku qatiminina, ceebaha ku qatiminina. Ilaahay waxaan ka barya suulkii gorayo gaabta Ilaahay inuu ka dhigo ninka Shabaab noo ruufiyaana. Ilaahay waxaan ka barya suulkii gorayo gaabta Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa culummada qasaa'idkii sharafta badnaayo halkaan ay ka qaadeen. Meeshuu ku qaymaha badan yahaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu ku qaymo badan yahay Doonlaaye iyo meesha la yidhaha Qaycad iyo Hareeri Dheere iyo Cimaamadu ku qaymo badan yahay inaad qasaa'idkaas ku qaadaan oo tawasalka noo geydaan oo digriga noo geydaan oo xadrada noo geysaan oo meesha aan ku xadrayno, halkaasuu ku qaymo badan yahay.